Xildhibaano ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu dib ugu soo celiyo xeerka kufsiga, kaasi oo golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen, islamarkaasina ay madaxweynaha u gudbiyeen. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen wax ka beddelka xeerkaasi oo ay sheegeen in qodobada laga bedelay lagu bedelay qodobo aan diinta islaamka waafaqsanayn, islamarkaasina caqliga bini'aadamka aanu qaadan karayn. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa iyagu markii hore xeerka ansixiyey, islamarkaasina shareecada diinta islaamka waafajiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case, Dayib Axmed Xasan iyo xildhibaan Cabdixakiin Sheekh Cumar Fure oo ahaa xildhibaanada iyagu ka hadlaya xeerkan kufsiga oo umuurtaasi faahfaahinayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waraysi BBC da ka baxay oo Shukri Xareediya ay kaga hadlayeen xeerka kufsiga. Horta xeerkan kufsiga shareecada islaamku dee waxbay dhigaysa. Innagu dastuur baynu leenahay, dastuurka iyo xeerarkeenana waxa aabba oo ama sal u ah shareecada islaamka. Qodobka dastuurka qodobkiisa shanaad ayaa tilmaamaya dhammaan xeerarka waddanka lagu dhaqaya inaanay ka hor iman shareecada islaamka. Marka taasi waa salka. Haddaan u gudbo procedureka uu xeer dejintu baarlamanku maro, qodobka 38aad farqadda koowaad waxay leedahay awoodda iyo xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamanka oo ka kooban labada gole. Waa xeerarku procedurkay marayaan ama ay sharci ku noqonayaan. Sidoo kale qodobka 77aad habka loo raacayo xeer dejinta ayuu tilmaamayaa. Habka loo raacayo xeer dejintu, labada gole ee baarlamaanad waliba mashruuc sharci oo uu ansixiyo wuxuu u gudbinayaa buu leeyahay golaha kale si uu la eego talooyin looga siiyo. Labada gole mid waliba golaha kale waxa uu ku celinayaa hal mar xeerarka. Marka qodobkaasi wuxuu si sifacad ku sheegayaa annaga xeerka kufsiga marka laga hadlayo golaha wakiilada wuu soo maray procedurkii caadiga ahaa uu yimo, goluhu soo gudbay, goluhu waajibaadkiisii iyo talabixintiisiibuu ka gutay, waxaanu ku saleeyey shareecada islaamka. Golayaashu uma shaqeeyaan hay'ado, laakiin waxay ku shaqeeyaan rabitaanka shareecada islaamka iyo wixii uu jidaynayay. Golaha guurtidu markii uu naaqishayay wuxuu isugu yihi dhammaan hadday culimo tahay iyo hadday garsoor maxkamad tahay iyo hadday xeer ilaalin tahay iyo hadday hay'adaha ku shaqada leh intaba tahay, waxaa la waafajiyey shareecada islaamka. Sidaasuu dabeetna kaga gudbay golihii oo loogu celiyey golihii wakiilada. Hadday dhacdo in golaha wakiiladu dib u eego oo uu wax kabedel ku sameeyo sababtu doonaha u cuskadee, waxaa waajib ah oo dastuurka qaranku faraya inuu ku soo celiyo golihii guurtida oo uu dhigayo dastuurka qodobkaasi farqadda labaad in hal mar ay isu celiyaan. Taasina waa qodobka farqadda qodobka 78aad. Qodobka 78aad xubnaha golaha wakiil waxay sheegaysaa mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in golaha guurtida ogolaan kara ama wax uu ka bedeli karo. Haddii golaha guurtida ogolaan waayna wax ka bedelka uu soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in mashruuca sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo. Haddii uu golaha guurtida ogolaan waayo ama uu ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuca sharciga uu ansaxayaa buu leeyahay. Marka macnuhu waxa weeyaan in haddii ay wax ka bedeleen wixii uu golaha guurtidu ka bedelay inay ku soo celiyaan golaha guurta. Sharci noqon maayo inuu golaha wakiiladu intuu wax doono ka bedelay inuu dabeetana madaxtooyada u gudbiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo golaha wakiilada labadaba iyo xeer iyo garyaqaanka guud ee qaranka saddexdaba in la waafajiyo shareecada islaamka iyo dastuurka qaranku waxyaabaha uu ka qabo, oo ah inay labada gole wax aan soo wada marin oo aanay isla soo baaskaraynin aanay sharci noqonayn, madaxweynuhu aanu saxeexayn.
Waxaan iftiiminayaa awoodaha aanu kala leenahay aniga iyo wakiiladu. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu awoodahay kala leeyihin baan ee dastuurku waajibiye baan halkan idinka tusaya. Waxa weeyaan qodobka 61aad, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa awoodda golaha guurtida. Waxa weeyaan awoodda golaha guurtidu waxa weeye dejinta Waxa weeyaan dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Intaa gaar buu dastuurku noo siiyey, iyo dib u eegista xeerarka golaha wakiilada ansixiyo. Marka horta marka hore gaar buu noo siiyey inaanu annaga nagu soo horeeyo xeerkaas, nagana baxo. Cidda meel kala marmarinaysa marka horeba waxay wadaa, maxaan ku dhahdaa, waxay wadaa waxa weeyaan madow baa ku jira. Cidda intay soo samayso meel kala marinaysaa marka horeba sax maaha gudbinta ay gudbinaysaa. Inuu annagana soo maro, wakiilada u gudbino, nagu soo celiyaan, uu naga baxo. Dastuurkaana siiyey horta waa kaa halkaas ku yaallaa, qodobkaa 61aad weeye. Annagu xeerkan iyagaba ha ku soo horreeya waanu ka shaqaynay. Wixii diinta islaamka aanay ogolayn baanu ka saarnay. For example, kii guurtida qortay wakaa. Qodobka ugu yar baan ii sheegayaa. Waxaanu ku qornay sida ay diinteena islaamku sheegtay, qofku wuxuu ku qaangaadhaa 15 jir. Diinteenna suuban baa sheegtay inuu markuu 15 jir noqdo qaangaadh noqdo. Taasaanu ku qornay. Iyagu waxay ku soo qorteen qoladii keentay 18. 18na inagu shaqa kuma lihine, dee gaalada iyo dadkaas aalay. Waxa weeyaan waxaanu caddaan idiin tusaynaa oo mudan madaxweyne kuu sheegaynaa, wayna wada khusaysaa diinta islaamku. Waxaanu idiin sheegaynaa anagu 15kaasaanu ka dhignay. Kii madaxweynaha loo gudbiyeyna waa kan ay wakiilada gudbiyeen. 15kii qaangaadhka diinta islaamku sheegtay way ka tageen. Halkaa waxay ku qoreen 18 jirkii yaa gaalada ee nimankaa dee inaga soo horjeeda. Madaxweynaha waxaan gudbay inuu qofku ku qaangaadho 18 jir. Waad aragtaa. Waxa weeyaan mudan madaxweyne, markaa eeg, muran maaha, muran maaha. Waxa weeyaan waxaan u baahanay in la kala caddeeyo. Diinteena islaamku waxay tidhi xeer kasta oo la samaynayaana waa inuu ku salaysnaada diinta islaamka. Waxa weeyaan 18 jirkaasaa kuu soo gudbay madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa inaad waa qodobkii ugu yaraa ee ugu xumaaya ugu dee diinta khilaafsanaa iyo dastuurkaba, 18 jirkaasaa ku qoran mudane madaxweyne. Markaa garyaqaankaaga halkaa kula jooga ee kuu qaabilsan xeerarka, danta ha sheego, danta diinta iyo danta islaamka iyo danta priority-ga ha siiyo. Laakiin reer galbeedka 18ka ayaanay siinin. Waxaan leenahay Ilaahay sidii khayrka hana waafajiyo.
Xeerkani markuu usoo gudbay golaha guurtida ee muddo aanu naaqishnay ama aanu soo akrinay lagana dooday, xubno ka mida golaha guurtida nin walba dee waxa weye wuxuu ku soo arkay ayuu meesha ka sheegay. Waxaa ka mid ahaa oo ku qoran oo imikada haddii la akhriyo aan marnaba qarsoomi karin waxyaaba caqliga bini aadamku diidayo. Kadib waxaanu go'aansanay in culimo loo bandhigo. Waxaa ka mid ahaa odaygu ama waalidku haddii inantiisa ay nin la heshiiso kadibna uu diido intaasoo sano xadhiga. Waxaa ka mid ah ninku hadduu gabadhiisa u samayn waayo wax la yidhaahdo istimtaac iyo wax la mid ah, kufsi, macnaa kufsi in lagu qoro haddayna rabin iyadu inuu galmoodo, waxa weye in lagu qoro ninkaa macnaa waxa weye nin kufsaday. Subxaana Allah. Dhinac kale markaynu ka eegno genderka ama waxaanay ku sheegaan dee gaaladu inaan dhegaysano maaha runtii. Dadka isku sinjiga, macnaha waxa weye dadka qoloba dhinac bay isku raacsadeen, labada qof ee isu ogol inay zine sameeyaan, macnaa waa qaabka iyagu fahansan yahay dhaqankooda wax ku salaysan weye. Waxan maaha dhaqankeennii diinta islaamka, laakiin dhaqankooda wax ku salaysan baa iyagu waxa weye runtii ay u dejiyeen sidii ay u kala bixi lahaayeen. Labada qof ee raalli isagaa sinada maaha laba qof oo waxa weye macnaha kufsigiibaa ka fudud, waa zinadii xaaraan tahay ilahay qur-aan ku sheegay: walaa taqrabuu inahu kaana faaxishatu wasaa sabiila, azani laa yankixu ilaa zani aw zaaniyatan. Marka waxa weeye xuduuddaa Ilaahay u dhigay in loo dhaafo ma aha. Culimmada waxa weeye diinta aqoonta ule markii guurtidu la kaashatay waxaa lagu sameeyey in la waafajiyo xeerkan shareecada diinta islaamka. Haddii uu sidaa uga gudbay golihii oo uu dib ugu noqday golihii wakiilada, runtii may qurux badnayn arrintan dhiilada leh hadda muuqata ee kasoo yeedhay in laga saaro wixii shareecada islaamka khuseeyey ee lagu kabay in golaha wakiilada rag ka midii intay ka saaraan madaxtooyada in loo gudbiyo oo laga qosliyo Gaal iyo nijaas iyo wixii ay qaldeen oo dadkeenna ah, dadkeenna waa dad muslimiina. Dumar hadday noqdeen, dumarka rag baa mas-uulka ah. Waxa weeye raggana maalin walba jimcaha waxaa laga sheegaa, maxaan ku dhahdaa, khudbadda jimcuhu toddobaadka dhacdada ay ku salaysanta. Arrintan waxaan halkan kaga baaqayaa ka xildhibaan ahaan, arrintan diiniga ah ee macnaha waxa weeye sidaan u socota. Dumarka horta waa dumarkeeni, mar waa hooyooyinkeen, mar waa oryaheenni, mar waa walaalaheenni, ama ururka Nagaad ha noqdaan ama ururo kaloo haween ha noqdaan. Haweenow, sharaf waxaad ku leedihiin diintiina islaamka. Maaha in gaal inaga dhex shaqaysta inaga dhexdeena. Waxa weeye hooyo walba iyo gabadh kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay sharaf iyo qiime leedahay. Diinta islaamka meel sare dhigtay. Waxyaaba ay gaala wadaa jirta oo dhexdeenna macnaha dhibaato lagu keenayo ama diinteenna inaan saluugno, zamanna waa lagu jira adag. Waxaan leeyahay dumarow, Ilaahay ka baqa. Taqwadu waa arrin qaaliya. Qofku hadduu Ilaahay ka baqi waayo, uu xishoon waayo, wax walba inuu sameeya way furan tahay. Markaa adduunyaduna waa 4 cisho, aakhirana xisaab baa taalla, ciqaabta adduunyadana waa la helaa. Culimmada waxaan leeyahay arrimaha noocan oo kale ah marka aad la kulantaan ama aad dhegaysataan, si caama isku wargeliya ummadda idinkaa u ah dadkii loo noqonaya xagga diinta. Ilahay baa Qur-aanku sheegay, yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi wa rasuulih. Haddaad wax ku murantaan, ula noqda kitaabka iyo sunnaha. Anaa usoo noqonaya waxa weye muhiimadda qodobkan, maadaama madaxtooyadii uu ka gudbo golay wakiilada iyagoo ka saaray arrintii shareecada islaamka lagu waafajiyey, iyagoo ka saaray, waxaan ka codsanaya halkan mar koowaad iyo mar labaad, mudane madaxweyne, waynu u dhaarsannahay dalka dhammaanteen, haddaan xildhibaan nahay iyo haddaad madaxweyne tahay, xil baa ina saaray. Dad wax loo yeelinaya ma noqon karno. Arrintaa mudane madaxweyne nala eeg annaga iyo wakiilada, bal waxa weye xeerkaasi habku noo dhex, macnaha waxa weye qodobkii distoorka annagoo raacno, maadaama aanu shareecada islaamka waafajinay oo dhag u dhigi waayeen golihii wakiilada rag hormood u ah oo ay ka reebeen shareecadii islaamka, halkaynu ku soconnaa? Maxaanu noqonaynaa? Macnaha golihii dhannaa wakiiladu markuu ka reebay, uu ka qosliyey dumarkii la qalday iyo gaaladii wax waday. Arrintaas midada see daabkeeda adiga ahiy, mudane madaxweyne. Arrintaa waxaanu kaa codsananaa haddaanu nahay golihii guurtida oo u taagan anshaxa suuban iyo dhaqanka iyo diinta islaamka difaaceeda, oo raggii naga horreeyey, hadday waalidin yihiin iyo hadday yihiin ragga joogaba, ay dad culimo ah ahaayeen min bilowgii lasoo bilaabay golaha guurtida ilaa yowmina haada. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba kaa codsananaa arrinkaa inaad halkaa ku joojiso, weliba lagula xisaabtamo cidda shareecada islaamka oo la waafajiyey xeerkan cidda ka saartay. Waa in lala xisaabtamo, qaranku la xisaabtamo. Culimadana baaqaan u jeedinaya, insha Allah bidnillahi kariim, arrimaha diiniga naga soo baxa markaan wax isla garan weyno, dee na soo dhex gala. Ummaddu Ilahay wuu idi weydiinaya, qof walba Ilahay wuu weydiin.
Isku soo wada duub oo xildhibaanadani ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa waxay madaxweynaha ugu baaqeen in uu dib ugu soo celiyo xeerkaasi kufsiga, waxaanay soo jeediyeen in aan dana dad kale loo adeegin balse la waafajiyo shareecada diinta islaamka.